Mawlid Maxamed Odowaa waa shakhsi ka mid a shakhsiyaadka uu Eebbe ku manaystay hibada u siiyey dhanka fanka iyo suugaanta. Waxaa sidoo kale uu ka mid yahay saxafiyiinta ka howlgala Somaliland. Mawlid waxa uu naafo ka yahay dhanka aragga, balse ma qabo inuu habeen indhabeelay mar haddii uu shaqadiisii u qabanayo sidii saxda ahayd. Waa barnaamij soo saare ka shaqeeya idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo shabakadda wararka ee Toga Herar. Ugu horreyn, Mawlid waxa uu naga warramayaa qaabka shaqadiisa iyo xirfadda saxaafadeed ee uu leeyahay.
Horta waxaan waa hobby, macnihi waa qofka himilo ama dooq ku jira. Saxaafadda runtii anigoo yar baan jeclaa, aad baan u jeclaa oo aad baan u qadarin jiray. Waxaa laga yaabaa markaan dhegaysanayo wararka oo kale inaan aad u jeclaysan jiray oon jirin iyo warka goormaad saa akhriyi doontaa, in barnaamijyadoo kale markaan dhegaysanayo inaan oran jiray talo goormaad saa akhriyi doontaa. Markaa yaraantayda runtii waa waxaan iska jeclaan jiray bay ahayd, wax igu abuuran bay ahayd. Sometimes waxaan samayn jiray in aan, maxaan ku dhahdaa, anigoo waxbarashada ku jira waqtigaas, in waqtiga ay wararka gaadho kale aan soo fasaqaato saan warka u dhegeysto. Ujeeddo kale aan soo fasaqaadanay, laakiin se warka saan u dhegeysto aanu soo fasaqaadan jiray. Marka runtii dooq igu jiray bay ahayd, waxaan aad u jeclay bay ahayd. Runtii adigu dad badanoo role model ahana way jireen ama namuudaji ahaa oo runtii aan ku diyan jiray oon aad u jeclaysan jiray. Markii dambe runtii saaxaddii saxaafadda aan soo fulayna, runtii dad badan oo aan xasuusto oo runtii igala shaqeeyey oo runtii aan aad u xasuustan aadna ugu mahadnaqayaa ka mid a. Waxaan runtii aan aad u ilaawayn saaxiibkay oo barnaamijka laftiisa aan ku salaamayo, Khadar Maxamed Cakule, oo runtii madaxa barnaamijyada Raadiyo Hargeysa ahaa waqtigaas aanu imi. Khadar wuxuu ahaa runtii dadkii sida ugu quruxda badan ila soo shaqeeyey, ila soo dhaweeyey. Barnaamijkii ugu horreeyey ee Raadiyo Hargeysa aanu qabtana Khadar bay dhiibay, waan xasuustaa. Marka runtii waxay ahayd hami iyo himilo igu jira, laakiinse maanta heer adigu aan odhan karo, maxaan ku dhahday, waan ka gaadhay, welina aan sii wadayo oo aan doonayo mustaqbalka inaanan halkan ku joojin amba aanan halkan, maxaan ku dhahay, intan ku ekan, laakiinse aan rabo inaan meel ku tiiriyo oon magac, maxaan ku dhahay, meel ka gaadho. Saxaafadda kulle waxaa la dhahdaa adduunyo badan lagama dhaxlo, waxaa muhiima inaad meel ka gaadho. Saxaafaddeena runtii marka aan amba, maxaan ku dhahday, qaybeeda kala duwanaaga, waxyaabaha runtii aanan yaro qurux badnayn ee ii muuqda bay ka mid tahay in qofka suxufigii malaha uu aaminsan yahay un halkuu maanta joogo inuu joogo, laakiinse inuu han yeeshaaba ay aada u fiican tahay. Adduunyada waxaa la yidhahdaa saxaafaddu waa awoodda afraad ee maanta wax lagu gumaysto, waa awoodda afraad wax lagu gumaysto. Qofku inuu ku fikiro inuu meel fiican ka gaadho ayaa aada u fiican. Marka runtii himilada weli way ku jirtaa, waan wadaa. Challenges fara badan bay saxaafaddu leedahay. Waxyaabaha runtii kaa hor imanaya way aad bay u fara badeen, caqabado aad u fara badan baa imanaya oo malaha bulshada marka la eego waxaynu ka mid nahay dadka aanu jajabnayn xagga saxaafadda. Mas-uul baa telefoon u diraysaa, waxaad doonaysaa inaad warays ka qaado. Mas-uulkaas waxaa laga yaabaa dee qaynuunku wuxuu yahay in, maxaan ku dhahdaay, uu si fiican kula dhaqmo, ku soo dhoweeyo, ballantaada uu oofiyo, laakiinse sometimes in lagaa qaban waayo waad aragtaa. Marka runtii dee challenges fara badan way iska jirayaan, laakiin challenges ka badan runtii dulqaadkeeda aad iyo aad, aad iyo aad. Qofka maaha inuu isdhigto, waayo waa professional u baahan samir, dulqaad, taxamul iyo runtii inaad han yeelato ayay u baahantay. Laakiinse maaha inaad, maxaan ku dhahdaa, dee ku fikirto maanta maxaad wax ku soo qabataa amba maxay wax kaa soo galaan ya. Radio Hargeysa, wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana waxda Radio Hargeysa ka shaqeeya. Producer baan ahay, barnaamij soo saaraan ahay, si kale haddaan aanu dhigo. Waxaan sii daayaa barnaamij runtii dadka inta garanaysa way garanayaana la yidhahdo Subax Wanaagsan oo baxa subaxa Jimcaha, oo barnaamij toddobaadla ah. Barnaamij adugu arrimaha bulshada inta badan aanu kaga hadalno weeyaan, oo arrimaha bulshada dhinacyadeedu kala duwan aan kaga hadlo. Sugaantiis, maxaan ku dhahay, dhextaalka oo ahayd leh su'aalo aqoon kororsiyo dadkan hawada uga baahina si ay uga soo jawaabaan ay ku jiraan, waxyaabaha taabanaya nolosha bulshada saamaynta ku leh aan ku soo qaato. Barnaamijkaasoo kale waan sii daaya, Radio Hargeysa ka baxa. Xidhiidhinta kale, narrationka oo kale, maalinta Arbacada ayaan leeyahay amba galaa. Sidoo kale dee barnaamijyada kale idaacaddana saasaan kaga howlgalaa oo dee qof shaqaalaa baan ahay Radio Hargeysa, markaa saasaan uga shaqeeya iyada.
Walaa shabakada Toga Herer waxaan ahay madaxa xafiiska Toga Herer ee, maxaan ku dhahay, magaalada Hargeysa. Sectionkan amba xafiiskan amba waaxdan ku taalla Hargeysa amba Somaliland ba marka la yidhaahdo, xafiiska weyn ee ku yaalla Hargeysa ayaan gacanta ku hayaa oon maamulaa. Waxaan soo saaraa barnaamijyo toddobaadal ah ayaan soo saaraa. Waxaan soo saaraa barnaamijka la yidhaha Fankii Sugaanta ee Toga Herer ka baxa, qubanaha Toga Herer oo kale aan soo saaraa, xulashada Toga Herer oo kale aan soo saaraa, iyo de wixii kale ee dheeraada soo baxa iyo maamulka adugu hawsheeda xafiiska. Computerkaygan oo kalean markaa isticmaalaa. Infact isagaan wax ka duubaa markaan u baahdo, oo waxaa laga yaaba inaan recordba ka maarmo oon codkii ku dubto, waayo softwareka ku jira baa kuu saamaxaya inaad cod duubi karto. Waa kan. Okay, passwordkii hadda kale waynu gelinay. Waxaan u baahannahay markaa inaynu tusaale ahaan wax duubno. Waa kana, waad arkaysaa programka wax lagu duubaya oo kaas ayaad soo kicinaysaa.
Soo kicinaysaa.
Adhabkii waad soo kicisay, wuu kuu sheegay 44100 waa nambarkii wax lagu duubi jiray. Saasaad leedahay. Hadda laga bilaabo codkiina wuu duubayaa. Waynu ka noqon karaa.
Codka duubay.
Codkii wuu duubay. Isagoo kale simply isagoo kale isagoo baad ku edit garanaysaa markaad u baahan tahay.
Programkana baad ku
Programka baad ku edit garanaysaa. Codkiina hadda waa kan baxaya, innagoo hoos baxaya. Barnaamijyadan duubay oo kale ama barnaamijyadan sameeyo oo kale, inta ugu badan haddii kombyutarkayga kuwa ku jiro oo kale aan wax kaa tuso, halkan oo kale haddaynu start menuda taabano, waxaynu soo saarnaa barnaamij ka mida barnaamijyada ku jira. Okay, barnaamijyada fankii suugaanta waad soo saartay. Waa kan haddoo kale codka uu soo kicinayaa. Barnaamijkii ayaa hadda soo kacaya. Wakaa codkaas haddayna soo gaadhay, codkaas ayna soo gaadhay sug. Okay, intaasaad duubanaysa ayaad duubanaysa, codkaasoo kalead qaadan karta qoraalkoo kale. Haa, wax badan ayada lafteeda maaha, oo waayo dee waynaad Word document Wordkii tagtaa, wax badan samayn mayso. Waa tan imika haddaynu halkan tagno, Wordkii waynu tagnay. Waa tan computerka laftiisu siduu nagu akhriyo, ma garanaysaa? Waad maqlaysaa. Marka qoraalku simply isaga waa maqaalo dhan oo diyaariya, isaga halkan ku jira oo isaga laftiisa aynu horta waxaan waa hobby, macnihi waa qofka himilo amba dooq ku jira.
Dhinaca kale, Mawlid Maxamed Odowa waa shakhsi uu Ilaahay siiyey hibada fanka, isaga oo markaasi curiyo gabayada, waxaana uu nooga warramayaa sidii gabayada uu ku bilaabay.
Saxaafadda runtii anigoo yar baan jeclaa, aad baan u jeclaa oo aad baan u qadarin jiray. Waxaa laga yaaba dhowr dhinac baa dee lagu farxi karaa. Waxaad ku farxi kartaa maalintii aad ogaatay inaad wax qabsan karto. Macnihi waxaa laga yaabaa maalintaad shaqo hesho inaad farxi karto. Laga yaabaa maalintaad guursato ee aad reer iyaga la hesho inaad farxi karto, inkastoo weli aanay taasi ay dhiban tahay. Waxaa laga yaabaa dee maalinta runtii nolosha kaalin bannaanayd aad buuxiso, waad farxaysaa. Marka nolosha horta farxaddu aad bay u badan tahay, ma odhan karo malaha maalin iyo laba ayay ahayd. Siiba fogeynoo runtii malaha waxay ahayd berigii aan journalismka baranayay ayaa waxaa jirtay, anigu dugsigii braille systemkaan soo maray oo wax ku soo bartay. Fartan wax ku soo bartay maaha fartan caadiga, far la yidhaahdo braille system bay ahayd oo right frame baa la yidhahdo lagu qoro.
Waan gartay.
Dabeetana 40 arday oo isugu jira shaqaalihii wasaaradda warfaafinta iyo maxaan ku idhahdaa aad iyo aad iyo runtii maxaan ku idhahdaa arday kaleba ayaanu class soo wada fadhiisanay.
Oo dee taa waayo aragnimo badan hore u sii shaqayn.
Kalaaska fartan isticmaalaya maaha fartii maxaan ku idhahdaa ay isticmaalayaan ardaydani. Farteedi way sanqadhaysaa, miiskaan soo duldhigto, deetana baasha way sanqadhaa, dhacdhacdhacdhac bay tidhaahdaa. Dadka aniguma workshop labaad laga dhigay. Malaha maalmihii aan isdhiba hadiyo tababarka miska joojisay, ma garanaysa runtii. Markaa maalintaasoo kale runtii waa maalin aanan ilaawi karin. Waxay ahayd jaranjartii saxaafadda aan ka soo fuulay oo runtii aan xasuusto, oo runtii caqabado badan markii hore iga hor yimaadeen, laakiin bilxaqiiqatan alxamdulilah aan ka gudbay markii dambe, aad iyo aad oo aan ka gudbay. Waan xasuustaa runtii maalintii ugu horreysay ee Radio Hargeysa aan shaqada ka helayna waxay ahayd maalin aan aad ugu faraxsanay, Malaa dee maalintan mushaar qaatayna maalintii ama farxay bay ahayd.
Waan gartay.
Aad iyo aad.
Hay, waxaad usoo
Adigu wax waan isku hagaajiyaa, laakiin malaha dee weli taytalka abwaannimada ma odhan karayo waan qaatay adigu, laakiin maxaan ku idhahdaa, dee wax kule waan isku yara geegeeyaa, waan yara canjilaa marka la eego. Aad iyo aad. Dhinacyo kala duwan suugaanteeda wax waan kaga eegaa. Arrimaha bulshadoo kale inta badan waan ku cabiraa, dhinaca dhaqanka oo kale waan eegaa, xagga siyaasadda iyo waddanka waan eegaa, waana soo socdaa. Dee xagga jacaylka laftiisa waxa weeyaan jacaylku maaha wax afka laga dhowro, waayo waa mee wax diintaba maxaan ku dhahay kamid a haddaad si eegto. Waayo Ilaahay subxana wa tacala aayad Qur'aan wuxuu ku uhi: "Wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaajan litaskunuu ilayha wajacala baynakum mawaddatan waraxma." Ma garanaysa? Marka waa naxariista dadka ka dhaxaysa oo jacaylka lagu sheegayahay yaa si kale lagugu dhigin. Marka haddaynu xaggaas u kaxayno dhegeystayaasha ama daawadayaasha, waxaan soo qaban lahaa haddii laysoo gala joojiye caawa, balse aan isku furto tix aan dheerayn oo la yidhahdo Manaam.
Hay. Hay. Hay.
Hodane, manaam waxa weeye riyo, saad og tahay waa riyo.
Hay.
Kolley manaam waa kelmad carabi oo waa riyo ayay u taagan tahay haddaynu Soomaali ahaan eegno. Waxaa laga yaabaa inay daawadayaashu isweydiiyaan jacaylka iyo riyada maxay soo geliyeen, laakiin maba kala dhammaadaanoo rag badan ba waxa laga hayaa, Allah u naxariistee, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye ayaa laga hayaa iska jiif lahayda, macnay kusii jira hurdada lahayda.
Maxaa kala dee maba kala dhamaadaan. Hay.
Cilmi Boodhari baa gabaygiisii aadka u magaca dheera waxaa ka mid ahaa: "Habeenkii markaan seexdaba ila safaada, salaada hore iga tagtay siiga noqota."
Hay.
Gabay kaloo isla Boodheri lahaa ayaa runtii isaga qudhiisa waxaa ka mid ahaa gabaygiisii waxay Burco ka soo tiriyey markii Burco la geeyey 1937-kii inay ahayd baan u malanaya. Hodanna waxay joogtay Berbera wakhtigaas. Si loo soo ilowsiiyey ayaa loo geeyey magaalada Burco. Dabeetana ciduu fariin u dhiibto, ila waynaan ka hadlayna tiknolojiyadani may jirin, ayuu waayey.
May jirin.
Gabay buu soo dhiibay nin. Gabaygii baa ninkii dabeetana soo gaadhsiiyey hurintii joogtay Berbere iyo gabadhii Hodan. Warkii lagu soo celiyey baa wuxuu noqday in gabadhii la soo doonay oo la guursanayo. Dabeetana aad buu uga murugooday. Dabeetana wuxuu yidhi: "Sidii geel harhado wax badan hawdka miranayey oo hare la soo joojiyo koraygu heegaayo oo hoobay loo qaaday iyo heesoolowaleedka, markaad Hodan tidhaahdaanba waan soo hanqanaya. Haddii hawlyaraan idila tahay aniga way hooge, ayadoon xabaal lagu hamsin waanan ka hadheen. Hamada beena bokol baan isidhi waad la hurudaaye, hamada beena bokol baan isidhi waad la hurudaaye, hareerteeda madhan baan isidhi haabse gacanteeda. Markii aan hubsaday meel cidlaa inaan ku hawshooday, markii aan hubsaday meel cidlaa inaan ku hawshooday, ruqruqaansigaygii dambaan soo hambaabiray, u haylahaylay gogashii sidii halablihii ar, siday iga haleeyeen maryihii fayoo tumay, u hilaabtay sidii geeshta ay nimanka yeesheen, u hiqleeyay sidii naag layidhi horee dalaaqdii. Waxaanad hayninidu haybisaa habartii weeyaane, hohay iyo hohay maxaa hadima leegaystay," buuri. Tixdan ma odhanayna day gaarbe. Sidii mayga roobkooda oo dunida maasheeyey, balliyada milaalmiyo dhulkoo daadku mulacyeeyey, kaymaha masoobiya tigaad muuqa qarinaysa, madheerhkoo bislaadiyo dhirtoo wada magool saartay oo milicsa dhaayee arkaa muhasho daynaynin, muuni subax la moodiyey, adaan kugu masaalaaye, maanka iyo quluubtiiyo xuskaad meel ku leedahay, mirirkay ku weyday naftani muruga ciishoone, ila maqal manaamkiiyo riyada xalayta lee muujay. Inagoo dadaal muujinno maarka sare gaadhnay, iyadoo muhay qaadiga meher inoo jiiday, iyadoo mashxaraddii aroos lala marshaynaayo, innagoo muskay reerka aan maalin qura taagnay, innagoo malka aan leenahay iyo joogna minankeenna, midh runiyo Ilaahay iga dhageere maqbuulaade, xalay soo mirtii dhexe hurdada kuma manaamaynin. Ma garat? Iyadoo mahigaan curtoomaya inoo horay, inagoo martaba gaadhnay iyo nolol mudnaanteeda, inagoo midowno misnasna mataanaaya, inagoo macaankii jacayl meel ka wada hayna, inagoo macaankii jacayl meel ka wada hayna, inagoo mabsuud ay kalgacal wada magaabayna, midh runiyo Ilaahay iga dhiga erey maqbuulaade, xalay soo mirtii dhexe hurdada kuma manaamaynin. Intaasaynu uga soo qaadana dhegeystayaasha kulle waqtigood aan inoo saamaxa. Laba su-aasha ugu badan waxaan u malinayaa dadka aan weydiiyo dee barnaamijka fankii sugaanta markaan qabto, ninka halabuurka ee yimaada kolley maxaa kugu horreeyey iyo goor mastaranti weya su-aasha koowaad. Waan ka faraxsanay su-aashiina aniga caawa lay weydiiyo. Kolley waa run oo abwaan hore ayidhi: "Haddaan gabayga uurkoo buka iyo arami kaa keenin, ambase uur jacay ambase og jacayl iyo kalgacal kugu iidbaaraynin, afkunbaad ka leedahay tixu arar ma yeesha."
Horta waqtigii igu horreysay aan malaas dareemay inaan wax tirin karayo, waxaan u malaynayaa sanadkii 2004-tii, haddaan si fiican u xasuusanahay, ayay ahayd. Laakiin waqtigaas waqti haddii aan malaha durduro baranayuunbay ahaydoo ku tijaabi unbay iga ahayd. Waxaa laga yaabaa inaan aniga markaa dareen jacayl iyo dareen kala toona iga haynin, laakiinse bal inaad wax samayso isku gee una iga ahayd. In kulle adigu waqtigaas ahayd.